Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka hadlaya Caaqil Cilmi Ciga Salsal, joogana gobolka Awdal. Jir jaraa'idoon halkan ku qabanayno baaqii ka soo baxay Batuun oo dhaleecaynayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuna sheegayey inuu Awdaluun u yahay madaxweyne ku-xigeen. Awdal uma aha, Barkhadow. Awdal dee dadka degan ee caankaa ee lagu yaqaano ee deegaanka ee xaafadda matela waa annaka ee caaqilada ah. Maaha Saylici nin Awdaluun madaxweyne ku-xigeen maaha. Waxa weeye lixda gobol ee Somaliland buu u yahay, waana nin cod ka soo baxay lana og yahay. Awdalla hal ambalaas male halkaad ku tidhi min degmo min tuulo. Dee Awdal annakaa degan, Laascaanood baad degantahay adigu iyo Ceerigaabo. Awdal annakaa deganoo wax lanaga weydiin karaa. Goob walba waxay leedahay gaadhi ambalaasa oo u gaara. Saylici waxa weeye xaafadda Hayaabe ninkii dhagaxa u dhigay laamida biriish baa imika loo wadaa xaafaddii Hayaabe taqani soomaad garan. Markaa waxa weeye dadka adigoona waxba hubsan waxba ha ka sheegin mar haddaan xogogaal ahayn. Saylicina waxa weeye nin madaxweyne ku-xigeen lixda gobol ee Somaliland oo ah. Waa nin si sharciga u fadhiya, waa nin si sharciga loo doortay isagii Muuse Biixiba. Waa madaxweynihii qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Awdalodeediisii baan nahay, dadkii wax laga weydiinayay baan nahay. Caaqil Cilmi Ciga Salsal weyn ninkaa kula hadlayay oo gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Hayayaaba, weliba odaygeygii ah. Waxaa ka noqon kuleeyahay oo dib uga fadhiiso. Wixii la og yahay markhaatilana waa wax soconaya dee, waxna la ogeyn oo markhaatila yaan isku dhawaaqin, shirkana ha la imanin.
Halkan waxaa ka hadlaya waa Mustafa Cabdi Cabdilaahi. Waxaan u jawaabayaa nin shalay soo hadlay oo dhaleeceeyey madaxweyne ku-xigeenka diga COVID-19-ka, islamarkaana dhaliilo fara badan u soo jeediyey madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenku ma laha wax dhaliilo ah, umana aha gobolka Awdal oo keliyaata madaxweyne ku-xigeen uma aha ama madaxu ma aha, dalka oo dhan buu madax ka yahay. Taana waa mid qalad oo aad sharaftiisa ku ciyaartay, inaad u noqotona looma baahna. Midda labaad, waxqabadka ay qabteen guddiga COVID-19 wax la hilmaami kara maaha. Maanta u dambaysay ilaa shalay waxay qaybinayaan raashinkoodii. Cid kale oo maarayn keli lahaydna ma jirto oon ahayn guddidaa loo igmaday. Si wanaagsanna way u wadaan. Haddana cid kasta oo ka mida magaalada Boorama si fiican ayaa loo wadaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa inaad hoos u eegto gobolka Awdal adoon waxba ka aqoon fiican u lahayn, islamarkaana aana hubin inta degme ee ay ka kooban yahay gobolka Awdal. MCH kastaa wuxuu leeyahay ambalaas u gooniya oo soo qaada hooyada umulaysa ama hooyada xanuunsan ama ubadka xanuunsan, sida ugu dhaqsaha badanna u keena. Taasina waa mid aad ka indhalaadhoodanaan joogin, Barkhadow, gobolka Awdal aadan waxbaba ka aqoon. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in taageero wanaagsan loo keeno oo la taageero madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga uu hogaaminayo. Waan ku kalsoonnahay, wax weyn bay noo qabteen. Hadda waxaad arkaysaa in wejigii koowaad ee quudinta dadweynaha ay bilaabeen. Adiguna waxaa haddaad qiimayso 6000 oo qoys oo qofkii qoyskiiba uu $50 yahay, intaay noqonayso waa 3 milyan oo doolar. Adiguna waxaad shalay lahayd 1,500,000 baa baxday buu leeyahay. Maxay ku baxday? Hana loo cadday. Bal adigu qiimee 60,000 oo qoys marka raashinkoodii saa loo siiyo. Waxaa kaloo dib u eegtaa isbitaalada magaalada Boorame, Hargeysa, Laascaanood, Burco, Berbera. Mid walba waxaa la sameeyey isbitaal sbeshila oo u dhan yihiin caafimaadkii, oksijiinadii, daawooyinkii, neersyadii, digtooradii. Cid aan isaga ahayn iyo guddidaas aan ahayn oo hormood ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, cid aan ahayn oo qaban kari lahayd ma jirto. Marka Barkhado, waxaanu ku leenahay gobolka Awdal waxba kama taqaanid, mana garanaysid. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu u yahay dhammaan lixda gobol ee dalka ayuu u yahay madax. Markaa in aflagaado loo geysto waa wax mustaxiila. Barkhadow, adiga iyo xisbigaagu aad kala aragti duwan tihiin, kala siyaasad duwan tihiin. Ciro wuxuu qaatay iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaheenu in 18 May la joojiyo.
Iyada oo dadkeenna loo turayo, isla markaana laga midoobo sidii ummadda wax loogu qaban lahaa. Laakiin adigu taa waad hareer marsan tahay oo wixii waxaad siyaasadaynaysaa wax hoggaankaagiiba uu ka tegey. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, Barkhadow, in beesha aan ka soo jeedno gebigeeduba ay tahay ummad u hanuunsan xisbiga Kulmiye oo taageero buuxda horaantii doorashadii Muuse lagu soo dooranayay iyo Saylici iyo hadda in anagu aan taageersannahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana aad keligaa ka tahay cid cadhowday oo ka soo jeeda xisbiga Wadani. Markaa maanta looma baahna in arrimaha la siyaasadeeyo. Waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka wax loo qabto. Muhiimadeenna ugu weyna waxa weeyaan dadkeenna sidii aan u samati bixin lahayn in laga wada shaqeeyo, aflagaadana la joojo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.